Kormeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegey dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon ayaa waxa ugu kurgalayay nolosha iyo duruusta ay qaataan ciidamada milatariga ee dugsigaas lagu tababaro, kaasoo gacanta ay ku hayso dowladda Imaaraadka. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha dugsigaas iyo danjiraha dalka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya oo goobta joogay, waxaana saraakiishu ay sheegeen in qorshahoodu uu yahay in dhammaadka sanadkan ay taliska ciidanka xoogga dalka ku wareejiyaan hal guuto oo ay ku jiraan ciidanka kumaandooska. Madaxweynaha ayaa la hadlay ciidamada halkaas lagu tababaray, waxaana uu ku ammaanay doorka dowladda Imaaraadka ay ka ciyaarayso dibdhiska ciidanka, isagoo bogaadiyey ciidamadana ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan waajibka dalka uu ka sugayo.
Waxaan ugu halkan rabaa oo kale inaan uga mahadceliyo dowladda walaalaheena ah ee Imaaraadka oo suurtageliyey inay halkan trainingkan aan ugu magac darnay General Gordon ay halkan noogu dhiseen si ciidankeenna halkan fadhiya iyo kuwo badan oo soo socda tababar loo siiyo si ay uga qayb galaan howlaha dib u xoreynta Soomaaliya oo aan uga xoreynayno qolooyinkan argagixisada ah. Waxaa lagu xantaa ciidanka xoogga, markaan la sheekaystay ajnabi, AMISOM iyo beesha caalamka iyo cid walbaba, inaad tihiin geesiyiin. Mas-uuliyad idinka saaran weeye inaad difaacdaan jamhuuriyadda, inaad difaacdaan waa mas-uuliyad idinka saaran, hadday noqoto dhulkeeda, hadday noqoto cirkeeda iyo hadday noqoto baddeeda, inaad difaacdaan. Qaybaha ah qalabka iyo agabka loo baahan yahay waa qayb dowladda ay ku maqan tahay oo loo baahan yahay inaan keenno si ciidanku uu haysto qalabkii uu ku dagaali lahaa, uu cadow iska celin lahaa, meesha ugu yar ilaa meesha ugu sarraysa oo loo baahan yahay, oo ciidamadeennu aysan ka qalab yaraanin cadowga, aysan ka qalab yaraanin, ee ka maxaan ku rahdaa ka qalab fiican yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay in muhiimad gooniya uu siin doono dibudhiska ciidanka, isagoo muddadii bilaha ee xafiiska uu joogana booqday xarumo dhowra oo ciidamadu ay leeyihiin, kuwaasoo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.